Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Kusoo dhawaada warka Rajo Qaran. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah wufuud horle oo ka qaybgalaysa wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb oo kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, iyo guddoomiye Cumar Filish oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay xanuun kaga baaqda shirkaasi oo maanta tegaya Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareebna waxaa la sheegay inuu yahay fursadii ugu dambeysay ee uu haysta madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Dowladda dalka Masarna waxay saldhig milatari oo heer sara ka furanaysaa deegaanada Somaliland iyo caro xoog leh oo ay muujinaysa dowladda dalka Itoobiya. Xukuumadda Somalilandna waxa ay shir deg dega ka yeelatay qorshaha dowladda federaalka ah ay ka wada deegaanada maamulkaasi. Muwaadin u dhashay dalkaasi Kenyana waxa uu ciidamada Soomaaliya kaga mahad celiyay caawina u sameeyeen. Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Bulshada rayidka ah oo ka hor yimid war-saxaafadeed Villa Soomaaliya ay kasoo saartay madaxweyne Farmaajo iyo bulshada rayidka kulan dhex maray. Siciidanina waxa uu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya askari dad shacab ah tobaneeyana sare u dhaafaya ku toogtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaa daawan doontaan dalalka Masar iyo Eritrea isku soo dhowaanaya iyo dowladda Itoobiya oo walaaci ugu xooganaa muujinaysa. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan inagu soo biir oo subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtidaada commentiga inoogu reeb. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay wufuud horleh oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa kusii qulqulaysa magaalada Dhuusamareeb si ay kaga qayb galaan shirka halkaasi ka daafurmaya. Wufuud horleh oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tegaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wufuudan waxaa hordhacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warar soo baxay lagu ogaaday in labadii maalmood ee lasoo dhaafay xanuun iskiisa uu kaga maqnaa shirka Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay warar kala duwanna ay sheegayaan in guddoomiyuhu uu ku kacay gaas, iyo sidoo kale wararka qaarkood in ay tilmaamayaan in guddoomiyuhu uu aada madaxa kaga xanuunsanaya. Hase ahaatee bogsiimo uu helay kadib waxaa la filayaan maanta uu ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkaasi sii gaaray wufuud hordhac u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciidamo ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah. Waxaa sidoo kale uu ka qaybgalayaa shirka golaha amniga qaranka ee ka daafurmaya Dhuusamareeb, kaasoo iskugu imaanayaan madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka Dhuusamareebna waxaa lagu qeexay inuu yahay fursadii ugu dambeysay uu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma suuro gelin inuu meel maro martiqaadkii uu madaxweyne Farmaajo u fidiyo maamul goboleedyada, sababtuna waa in uusan fulin ballamadii uu qaaday shirkii madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen qadka internetka. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday inuu hakinayo dooda sharciyada dhammaystirka doorashooyinka ee baarlamaanka ka socda. Waxa uu kaloo ballan qaaday in uu isku soo dhaweynayo labada aqal ee baarlamaanka, wadatashi gooni gooni ah uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada si ay iskula meel dhigaan goobta iyo waqtiga shirka. Madaxweyne Farmaajo ma uusan hakin doodii golaha shacabka ka socotay, balse baasiin ayuu kusii shubay kadib markii uu ka soo jeediyey in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyey 13 kursi. Dhinaca kale, halkii labada aqal isku soo dhaweyn lahaa, waxa uu guddoomiyaha golaha shacabka si cad u sheegay in aqalka sare uusan wax kaalin ah ku yeelan karin howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha isaga oo aan cidna la tashan ayuu mudeeyey 5ta Julaayo in Muqdisho la isugu yimaado. Sidii la filan karay, maamul goboleedyada intooda badnaydba waxa ay ka biyo diideen shirkaasi, waxayna magaalada Dhuusamareeb ku qabsadeen kulan iyaga u gaar ah. Wejiga koobaad ee shirka Dhuusamareeb waxa uu kusoo dhammaaday si isfaham mowqif midaysan oo maamul goboleedyadu ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka. Taasi waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, waana mowqifka la mid ah kan maamul goboleedyada qaba, laakiin waxaa si cad u sheegay in kuwaasi uu la qaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo natiijada shirka taageeray saamilayda siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan xisbiga Wadajir iyo madasha xisbiyada qaran. Waxaase si xoogan mowqifka uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo ay ku daaban yihiin guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Waxaa saamilayda siyaasadeed, bulshada rayidka iyo waxgaradka kale u muuqata halista ay leedahay muddo kordhin loo sameeya dowladda federaalka, taasi oo horseedi karta. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inay hortaallo fursad uu inta kale kula heshiiyo, la isna meel dhigo doorasho la isla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda, dalkana xasilooni darro siyaasadeed ka badbaadisa. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi Soomaaliyeed ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo qeexay intani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee uu madaxweyne Farmaajo ku heshiisiin karo cid walba oo waqtigan kasoo horjeeda. Qaybaha ugu horeeya warka Rajo Qaran ayaa daawanaysaana. Dowladda dalkaasi Masarna waxay saldhig milatary ka furanaysaa deegaanada Somaliland, iyadoo taasi ay si adag kaga careysiisay dowladda dalka Itoobiya. Dowladda dalka Masar ayaa tixgelinaysa in ay saldhig milatary ka samaysato Somaliland. Tani waxay imaanaysaa sanada kadib marka ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushka uu raadinayo inuu saldhig ka samaysto dalalka dhaca Geeska Afrika, iyadoo Maraykankuna uu qabo aragti ah in uu saldhig u wareejiyo Somaliland, maadaama Jabuuti uu degan yahay Shiinaha oo loolan adag uu kala dhexeeyo.
Ergo ka socota Masar ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo usoo jeediyey in saldhig ay ka samaystaan gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Gobolka Geeska Afrika waxaa kusoo badanaya milatariga shisheeye ee la geenaya tan iyo sanadkii 2001-dii, gaar ahaan 10-kii sano ee ugu dambeeyey. Qeybta aada loo arki karo joogitaanka milatari waa saldhigyada ku gadaysan Badda Cas iyo Geeska Afrika. Shiinaha, Faransiiska, Mareykanka ayaana waxay ka samaystaan saldhigyo kala duwan Jabuuti. Sida uu sheegay qoraalka Neil Melvin, joogitaanka military ee Geeska Afrika, Masar weli saldhig military Geeska Afrika kama aysan samaysan, laakiin awoodeedu waxay ku wanaagsan tahay in ay ku ilaaliso kanaalka Suweys la yidhaahdo. Si kastaba, tani waxay aada uga cadhisiisay dowladda dalka Etoobiya, maadaama uu loolan adag kala dhexeeya webiga Niil dowladaha Masar iyo Etoobiya. Isla Somaliland intaa ka bixina, xukuumadda Somaliland waxay shir deg dega ka yeelatay qorshaha ay dowladda federaalka ka wada deegaanadeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay kulan deg dega isugu yeertay xisbiyada mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, kaasi oo lagu daminayo xiisada ka dhalatay saami qaybsiga doorashooyinka. Xiisada oo ka dhalatay saami qaybsiga oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka oo adeegsanaysa xubnaheeda kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa guuxeeda si weyn looga dareemay gudaha Somaliland, sida ay ogaatay warbaahinta. Sida warbaahinta horey loo baahiyaba, xog ay heshay warbaahintu oo ku saabsaneyd abaabulka dowladda federaalka ee ka dhanka xukuumadda ayaa ujeedka ugu weyn u ahaa in lagu dhawaaqo midnimo, iyada oo looga qiil raadinayo cabashada ku aadan saamida halkaasi kasoo baxaysa. Madaxweynaha Somaliland oo horkacaya dadaalada lagu rabo daminta xiisadaas oo u muuqata mid kasii daraysa ayaa waxauu kulan deg dega la qaatay xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi ayaa dhowaan kala seexday heshiis ay ku sheegayaan in gebi ahaanba laga soo afjaraya khilaafka daba dheeraaday ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka, iyaga oo go-aamiyey in doorashada lagu qabto saami qaybsigii hore oo beelo badan oo dega Somaliland ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale, siday ogaatay warbaahinta, madaxweyne Biixi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan gaara kula qaatay guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID. Waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrinta saami qaybsiga oo guux badan ka dhalisa gudaha Somaliland, islamar ahaantana u muuqda mid caqabad horleh ku noqonaysa qabsoomidda doorashada ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran. Dowladda federaalka oo fursad u aragta xiisada soo cusboonaatay saami qaybsigana ka dhalatay ayaa iyadu laftigeeda uga faa'iidaysatay mucaaradnimada xukuumadda Biixi iyo soo bandhigidda mowqifkeeda ay ka samaysan tahay amaba ay ka aaminsan tahay xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ka jira dowladda federaalka. Si kastaba, tani waxay daminaysaa haatan kulankan deg dega ah xiisada soo cusboonaatay oo la filaya in xal waara lagaga gaaro arrimahaasi. Saaxiibayaal, weli warka iyaga Rajo Qaran ayaa daawanaysaan. Qodobada Soomaalida inta aanan ka bixin oo aan bartamaha kaga sii jirnana, muwaadin u dhashay dalka Kenya ayaa u mahad celiyay ciidamada Soomaaliya oo uu sheegay inay gargaar gaara u fidiyeen. Martin Muwagase oo ah muwaadin u dhashay wadanka Kenya ayaa warbaahinta uga sheekeeyey sida ciidamada dalkiisa uga caawin waayeen xilli ay duruufo adag ku haysteen qayba ka mid a gudaha Soomaaliya. Muwaadinkan waxa uu sheegay inuu abaal weyn u hayn doono weligiis ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo garab istaagay isaga iyo saaxiibadiisa. Deegaanka Raas Kamboni ee dhaca xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ayay ku xayirnaayeen Martin iyo lix saaxiibadiisa, kuwaas oo 72 cisho aynan joogin halkaas oo Kismaayo u jirta 170 kilomitr. Xanuunka coronavirus ayaa sababay in gudaha u geli waayaan wadanka, taasna waxay qasabtay inay isticmaalaan lacag gacan qabasho ah oo ay haysteen. Wargeyska Daily Star waxa uu baahiyey in toddobadaasi muwaadin ay Kenya u dhashay ay maalintii isticmaali jireen lacag dhan $5. Duruufo adag ayaa soo wajahday muwaadiniinta marka ay ka dhammaatay lacagtii, waxayna sheegeen inay xasuustooda ka go'i doonin nolosha adag oo ay arkeen, tiyo ay jirto in ay ammaankooda u baqayeen. Muwaadinka 35 jirka waxa uu sheegay in qof deegaanka ka mid ah uu siiyey guri aan saqaf karo lahayn oo mararka qaarna markuu roobka da-ayo dhibaato ay kala kulmi jireen. Sida laga baahiyey, bartamihii Juun ayay safar lugta ah ku aadeen deegaanka Kinguna la yidhaahdo ismaamulka Lamu, waxayna muddo kadib la midoobeen qoyskooda, waxaana sida la aaminsan yahay soo samata bixiyey oo uu mahad celiyey ciidamada Soomaalida. Saaxiibayaal, warka iyaga Rajo Qaran bartimihiisa ayaan weli ku guda jirnaa. Markan haddii eegnana, bulshada rayidka ahna waxay ka hor yimaadeen war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa beeniyey war ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya oo ku saabsanaa waxyaabihii ay kala hadleen kulan ay la qaateen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa qoraalka ay soo saarta ku sheegtay in bulshada rayidka ay taageereen doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacdo, taasi oo ah waxa madaxweyne Farmaajo u adeegsanayo isku dayigiisa muddo kororsi, maadaama aan dalka laga qaban karin. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: dhankooda ururada bulshada rayidka ah ayaa la wadaaga madaxweynaha rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhan ka dhacda, waxa ayna muujiyeen in ay qorshahaasi ku garab taagan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si kastaba, war-saxaafadeed ay soo saareen bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba arrintaas lagu beeniyey. Qoraalka ayaana lagu yidhi: bulshada rayidku waxay maanta la kulmeen madaxweyne Farmaajo, Waxa ayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, waxayna la wadaageen aragtidooda tooska ah in nuuca doorasho ay ku timaado wada ogol, islamar ahaantana wadanka laga ilaaliyo qalqal siyaasadeed, ayaa lagu yiri. Bulshada rayidka waxay caddaynayaan in aanan taageerin nuuc doorasho gooniya, islamarkaana aanay jirin qorsho ay si gooniya u taageereen, ayaa sidoo kale lagu yiri. Si kastaba, warkan qoraalka ay kasoo baxa ayaana kasoo horjeestanaya kii Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Denina waxa uu si cad la leeyahay waxa u bedelay mowqifkiisa ku aadanaa doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hanaanka doorasho qof iyo cod ee wado Villa Soomaaliya, isaga oo muujiyey dabacsanaan badan oo ku aadan qorshahaasi. Villa Soomaaliya ayaa si weyn ugu adkeysanaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay xeeladda uu Farmaajo ku rabo inuu soo laabto mar kale ama sii dheeraysto. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay inuusan marnaba kasoo horjeedin in la raaco hanaanka doorasho qof iyo coda, taasi oo go-aamin doonta shirka madaxda maamul goboleedyadana go-aan looga gaari doono. Deni ayaa si dadban usoo bandhigay tanaasul dabacsanaana oo uu ku muujinayo qorshaha Villa Soomaaliya, inkasta oo uu sheegay in uu diidan yahay in la isku dhex qaldo doorasho qof iyo coda iyo hanaanka 4.5 amaba doorasho dadban. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey duruufaha xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya inay ka mid tahay amniguna aysan suurtagal ka dhigayn doorasho qof iyo coda la qabtaa. Se ahaatee, waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba uusan kasoo horjeedin dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Soomaalidana waxaa ugu dambeeya, booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray nin askari ahaa oo 10 qof ku dhowaad ku toogtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar nin hubaysan watayna qore AK-47 uu ka geystay xaafad ka tirsan degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Weerarkaasi waxaa fuliyay askari ka tirsan milatariga Soomaaliya, waxaana ku dhintay Salebaan Maxamed Mahadi oo ahaa wiil dhalinyara, halka ugu yaraan sagaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qoraal ka soo baxay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: abbaare 6:30 duhurnimo ayaa nin ku labisan dareeska ciidanka waxa uu rasaaseeyey dad ku sugnaa goob mingiska lagu tumo iyo xerada barakacayaasha Kaam 15 May oo ku taala agaarka iskuulka 15-ka May ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabay Cabdikariin Dheere, kaasoo horey kaga mid ahaa ciidamada xoogga dalka, waxuuna toogtay Salebaan Maxamed Axmed iyo sagaal qof oo kale. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa yidhi eedeysanaha oo goobta ka baxsada ayay ciidamada booliiska ku raad joogaan. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada uu falkaasi ka dhacay Warta Nabadda, Saynab Maxamuud Xaabse, oo goobtii dadka lagu rasaaseeyey warbaahinta kula hadashay, ayaa sheegtay in gurmad ay u fidiyeen dadkii dhibku soo gaaray, islamarkaana ay ku raad joogaan ninkii falkaasi ka dambeeyey. Saaxiibayaal, dibadda markaan haddina eegnana, dowladda dalka Masar iyo Eritrea ayaa la sheegaya in isku soo dhowaanayaan, taasi oo sii xariisiinaysa dowladda dalkaasi Etoobiya. Intii uu Qaahiro joogay booqasho 2 maalmood oo u dhexaysa 6dii ilaa iyo 7dii bishan Julay, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxayna kulankooda diiradda ku saareen biyo xidheenka Etoobiya iyo amniga badda cas si looga gudbo xasiloonida iyo amniga gobolkana loo dejiyo. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka madaxtooyada Basam Radi. Waxay ahayd booqashadii shanaad ee Afawerki uu ku tago magaalada Qaahira tan iyo Sisi uu xafiiska sida uu qabtay 2014-kii. Madaxweyne Afawerki waxa uu horey u booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya 2dii bishii May, sidoo kalena caasimadda Suudan ee Khartuum ayuu booqday 25-kii bishii Juun. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Eritrea oo soo jira 10kii sane u dambeeyay ayaa ah isha dhibaatada Etoobiya, waxayna Etoobiya ku eedeyn jirta Masar in ay Eritrea u adeegsanaysa cadaadis iyo xasilooni darrada dalka Etoobiya. Si kastaba, xasilooni darrada iyo dhibaatooyinkii banaanbaxyo ee dhowaan ka dhacay dalka Etoobiya ayaa loo sabeynayana ka dambeysa dowladda dalka Eritrea. Xiriirka cusub ee la bilaabata Masar inuu ka dambeeya ayayna Etoobiya walaac xoogan ka muujinaysaa. Guud ahaan, saaxiib, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey war wixii dalkii dibaddii naga soo gaaraad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Fadlan haddii ay janaalkeena ku cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe dheh, like saar, share la wadaag saaxiibada, aragtidaadana hoos inoogu reeb. Tan iyo kulan dambena nabaadiino. Tan iyo kulan dambena nabaadiino. Tan iyo.